Dii heestaa lagugu soo dul xidho waa lagaa garbaxayaa. Xaaladdu ma sahlana. Haddaan sigti ka warramo waa lagaa garbaxayaa, laygu soo dul xidhi gaadhay. Soo yaaca walaalayaal, dhowr qodob baan isdul taagayaa. Waar iga sheergareeya beesha Garxajis weynow, war Habar Jeclay sheergareeya, war adeer Daarood qudhiiso, war Soomaali weyn oo dhan ay sheergaree. Adeer dadka ma lacag baan ku war sheergareeya, sheergareeya. Dagaal waa socdaa dee, waan ogahay. Maxaa laakiin nacaybkayga iyo cadhadayda iyo diiqadaydu ka qaban karaan? Haddaan cadhoodo maxaan bedeli karaa? Haddaan ooyo maxaan bedeli karaa? Haddaan geylamo idhaaho dagaalamo isku dhammaaday maxaan qaban karaa? Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isdul taagayaa qodobo yar baan isdul taagayaa. Waxaan arkaa Habar Jeclo oo haddana la rabo in beeshii Garxajis si dadban loogu dhufto. Boqdharkayn update naga sii buuri, waan idinka siinayaa inaad qodobada dambaan idinku siinaya. Beeshii Habar Jeclo oo la rabo haddana in Garxajis si dadban loogu dhufto. Ilaa Habar Jeclo waa dad mayeedhaan oo iyaga wuxuun loo sheegayey. Alla maxaa dadka iyagii haystaa? Beesha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maa qaldan. Waxaan arkayaa Habar Jeclo badan oo meelaha kale Garxajis waxay noo soo raacayaan cadowga Garxajis oo iyagaaba kuwan ka xuni. Waxaan ku hadlaya dhowr qodob baan isdul taagayaa. Soo dhawaada walaalayaal, iga sheergareeya. Beesha Habar Jeclo waan la garnaqsanayaa anigoo Garxajis u eg. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaadhaheen, horta meesha dowlad cintiraaf lahoo la aqoonsayoo la garanayo kumaynu hayn. Xoogaa baynu meel ku hortaagnayn 30kii sane u dambeysay. Xoogaagaynu meesha ku hortaagnayn, marba reer baa imanayo cashuurta cunayo, cashuurta uruursanayay. Haddii qolada Garxaji tiri marka yaga cashuurta aanu uruursanay, la intiraaf maynu haynoo waxba maynu haynoo dowladnimo maynu haynoo waa ogtiini oo dhammaan waxaynu meesha ku haynay lacag bay haayeen, intaa cashuurta aun bay haydi. Hadday yidhaahdaan aynu aruursanno cashuurta marka yaga, wax ku jaban anigu maan ogeyndii. Waayahay, Garxajis way mucaaradeen, xusbi bay furteen, way mucaaradeen, markooday dooneen, xaq bay u lahaayeen. Buurtaasay koreen. Habar Jeclaa ugu tagtay oo ka daba tagtay oo ka soo rogtay. Habar Jeclooy, markaad buurta ka soo degtay, ka soo rogtay, sow maaha inaad golaha baarlamaanka iyo ka guurtida aad ii sheegaysa iyo waxanba aad mariso adigu sharcigii oo dhammaystiran aad bannaankaa soo dhigto, kadibna Garxajis wixii aad ku canaananayso aad ku canaanato. War meesha dowladnimo kumaynu hayn. Adaa Garxajis u tegey, way kuu qabsoomeen, buurtaad ka soo rogtay, walaalayaal kaalaya baa tidhi, way ku qiimeeyeen, way ku aqbaleen, waad soo rogtay. Kuwii soo rogay qayb ka midabaa haddana bari dagaal kaga dhawaaqay. Waayahay, markaad soo rogtay buurtii ka keentay, maxaad uga dhuumatay sharcigii u dhammaystiri weyday? Aaway odayaashii buurta ka soo rogay qolada Garxajis? Aaway? Maxay u marin waayeen baarlamaanka? Ninkaa ina Xaashe la yidhahdaa la mariyey oo malaa heshiisyo kale iyaga dee dhex kolley safgarad kale iyaga iyo Waddanii dhex maray ayaa mariyey. Odayaashii meelay mareen lama arag. Odayaashii meelay mareen lama arag. Waayahay, war Habar Jeclay, odaygani waa idinka halkan iigu sawiran. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen. Kuwa kale meelaysanayaana waa idinka. Kuwa kale oday dhak adeer Maxamed Kaahin ku jiree Muuse dhakada ka saaran yahayna waa idinka. 100% cidda Garxajis horraysa dambayse ka qaldani, Habar Jeclay, waa idinka. Waayo runta isuma sheegtaana ummad yiqiintii ka guurto bilaa hogaamiye ahoo meelay u socoto iyo meelay ka socoto alalaana aan garanayn baa tihiin. Waayahay, Habar Jecloy, idinku ama guurtiye ku sheega ama wax kale ku sheega, waxaa magaca u bixinaysaan idinkaa yaqaanaa. Odaygani waa idinka halkan fadhiya ee igu sawiran. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen. Rag baa la ballanteenoo waxbaa u sheegteen. Maxaad u dhuumanaysaa? Dhammaystir dee wixii aad kula ballantay. Ilmayaxaasta kalena jooji, ilmayaxaasta kalena iska joojiyo. Markaad wixii dhammaystirto ee aad wixii ay rabeen dhammaystirtee doorasho keliya hadhsan tahay, Garxajis waxaa tahaan walaalayaal, haddaba waa layna waa aragtaan, dagaal baa nagu socdaa.
Dee nabad iyo colaad mid la kaalaya, walaalayaal, rag reer Shixishaxaa qabaatiinoo reer Somaliland. Laakiin wixii intaan soo rogo bartamaha kaga soo rogay, waxaa loo arkaa inay heshiis tihiin idinkiiyo kooxda meesha fadhida. Waa oday Muuse iyo kooxdu dhakada ka saaran yahay ayay Garxajiste idiin arkaan. Anigoo afka Garxajis ku hadlaya saaka, sida Garxajis idinla hadli lahaa baan idinla hadlaya. Anoo Habar Jeclaa baasaa idinla hadlayo. Waxay u arkaan inaa ku heshiiseen idinkiiyo odayga meesha fadhiya iyo adeer Dhako iyo odaygan garhka cade halkan u fadhiya, halkan iigu sawiran, iyo wixiinuba inaa heshiis ahaydeen Garxajis lala gelayay sawir been oo aanay waxba ka jirin. Lalacaa buurta aynu ka soo rogno, kadibna aynu dagaal ku furno, kadibna aynu sidan inagu ku fadhino. Saleebaana waadna la meerayso, muddo kordhin kale sheeg. Ba iminka waxaa lee sheegayaa in Muuse 2 sannadood oo kale igu wallaahi miiska u saarantahay oo muddo kordhini oo odayga halkan iigu sawiran i wado. Hadda eeg, waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaa loo arkaa waxaba inaa ku wada socoteen, annaguna aanu u aragnaa. Hadday idinka daacad tahay, ordoo dhammaystira heshiiskaa la gasheen beesha Garxajis. Kursi bay rabaanoo markooda inay cashuurta cunaan bay rabaan, sidaa u cunayseen shalay, sida kuwa fadhiyaa u cunayaane wixii yaallayba u qaateen bay rabaan in iyaguna cunaan, dadkana wax siiyaan. 100% kuwa maanta fadhiya wallaahi iyagaa ka dhaqan wacnaan lahaa reer Waddani. Ee orda oo wixii aa kula heshiiseen dee dhammaystir. Maxaad uga dhuumanaysaa intaad meel cidlaa ku tuurtay? Orod dhammaystir dee. Odayaashii Habar Jeclaa weeye humbaalaynay, ordoo dhammaystira dee. Qodobka kale, waxaan arkaa qolada beesha madaxweynahoo meelaha ku soo qorqoraysa Garxajis Habar Jeclo dagaalka lagu soo qaaday waa ku faraxsan yahay. Habar Jeclay si dadban uga hor keenayaan Garxajis oo u sheegayaan iyadoo aan Garxajis wixii lagula heshiiyey aan loo dhammaystirin, la rabaa haddana in Garxajis dagaal kale iska galo. War dee dagaalka anaaba odhan kara Hargeysa waxa ka socdaa waa siyaasad. Dagaalkanna 70% waxaa ku dhex jirta siyaasad. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Odaybaa dhakada naga saaran oo badbaadaanu u baahanna. Odayga Hargeysa fadhiyaa dhakada naga saaran oo wallaahaya Dhulbahantaanna soo weeraray. Maanta haddaanu garnaqsanno, waxaan aaminsanaya inuu naga gala helayo ayaan aaminsanaya. Ka warrama kaan kibirka wade a aragtaan ee qaldamayaan arko, haddana waxaan aaminsanaya haddii gogolna noo dhigo naloo garnaqo inaan in wallaahi Habar Jecle laga gar helayaan aaminsana. Waayo Habar Jecle waa qoonaan hogaamiyeba lahayn oo cid hogaamisay cid waxu sheegta lahayn. Hal nin bay lahaayeen hogaamiye, ninkiina qurbahaasuu joogaayo, ninkaasina afgaranba waayo oo gacantuu ka taagtay. Waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaan idiin sheegayaa qoladii madaxweyne Muuse meelaha waxay ku soo qoraysaa Garxajis Habar Jeclo in dagaalka uu ku jiro maxay idinla geli waayeen, maxay way ku faraxsan yihiinbe. Hadda ka sidan kuli kuuma soo socdo, xaggaagana uma soo socday, weji buu.